Teamwork, collaboration waxaa keenay importance of networkingka kamid ah. Muhiimadaha networkingka lama soo koobi karee. Waxaa kamid ah qofka adduunka globalization ama one global, dadka dhanba hal meelay isugu imaadeen. Qofka waxaa laga yaabaa qaraabadiisa maanta inay dibadaha ku nool yihiin, si sahlan inuu la hadli karo, si sahlan inay video call ka wada hadli karaan, si sahlan inuu sawiro ku share gareyn karaan, si sahlan inay wax walba ku wada wadaagi karaan. Ma jiri lahayn oo qofka inuu kuula nool yahay camal ee muula muuqan lahayn hadduusan network jiri lahayn. Network maanta wuxuu marayaa materialka caadiga, filinjeeradoo kale in lasoo saaro smart refrigerators, filinjeero smart ah, networka ka qayb qaadan kara, sheegi kara haddii tusaale filinjeerkan 50 baradha gudihiisa ay ku jirto, baradhada markay 10 soo gaarta waa programmine, alertiga kuusoo diraya oo ah baradhada inay dhammaatay. Kuwo qaaroo waxaa jira oo galayo smart card. Haddii businessyo waaweyn oo e-commerciga oo sida Xayaat Mall oo kale, hadday businessyo waaweyn ay leedahay oo Master Card, filinjeerka asaa wax automatic u dalbanayaaba baradhada Xayaat Mall oo ka dalbanaya, delivery albaabka markuu soo istaaga waa laga qabanaya simple. Waxaasoo dhan filinjeerka iyo Xayaat Mall inay si toos la hadlaan networkingka fududeeyey. Networkingka wuxuu isku soo dhaweeyey dadka, wuxuu isku soo dhaweeyey qofka nool iyo ashyaada aan nooleen, marwaxadda iyo qofka inay isla hadlaan uu inta ka damin karo asoo ka fog. Waa noole iyo nool ama noole iyo noolo oo wada xiriirayo, waa dhexdooda isku xira ku jira. Aaladii oo networki ka qayb qaadan karta iyo qofkii noolaa oo haysta aalad ka qayb ah networkii ama shabakadii, trickiskii iyo cilmigii la isticmaalayay ou aqoon uu leeyahay, waxay sababtay inuu ka faa'iideysto. Daas waa maanta waxa lasoo saara, lasii horumarinayo Internet of Things, ashyaadii dhanba inay network ka qayb qaadan karaan, la fududeeyo wax walba oo bini aadamku u baahan yahay inuu la socdo. Sida waxaa ka mid ah waxyaabaha dareeraha ka mid ah, waxyaabaha kuleylka ka mid ah, waxyaabaha qabowga ka mid ah, bini aadamka waxyaabaha halbeega ku dhisan, culeyska ka mid ah, iyo bini aadamka inaysan kala harin. Aalado ii sheegayo webiga inuu soo fatihi rabo oo biyaha levelkooda ay gaarin ama aysan gaarin, haanta inay buuxsantay, inuusan buuxsamin, aaladaha network ka qayb qaadanaya ii sheegaya, alerta ii keenaya. Dareerahay ka mid tahay macnaha waxyaabaha kulka, kuleylka oo kale. Qolka hadduu AC ka yaraado, hadduu AC ku bato, aaladaha iisoo sheegaya, sensors waxaas ii cabiraya. Culeyskaa ka mid ah. Qolooyinka hadda oo logisticska ka shaqeeyo, containerka haddii 1000 kg ay saarneed oo alaaba, aalad waxaa la geli doonaa oo sensor kg-ga dareenta. Muhiimadaha network ay kamid tahay. Qofka logistic soo xafiiskiisa fadhiya wuxuu la socon karaa haddii 100 kg wax lamid a haddii laga dejiyo, alert usoo dhacay oo ah 950 kg containerkaas inuu saaran yahay. Kg in lala socdo, dareerihii lala socdo, kulkii lala socdo, ashyaadii materialka iyo qofka inay wada socon karaan. Waxyaabahaasoo dhan oo nolosha ma fududaan lahayn hadduu network jiri lahayn. Waxaas aan daldalaya iyo wax ka badan marka lasoo kooboba, networking waxaa lagu soo koobay part of the life. Networking maanta noloshuu ka mid noqday. Hadduu maanta internetka baxo, kam ma xisaabi kartaa how many business yaa khasaari kara oo e-commerce iyo online ka shaqeeya? Cryptocurrency ma ka qayb geli karta haddii aadan network haysanin? Macnaha lacagaha hadda, lacagaha qalaad ee la sheegayo dunida way u guri doontaa, investmentiga hala samaysto la daldalayo, ma ka shaqeyn kartid. Muhiimadda network uu leeyahay, qofka nool ee socda wuxuu leeyahay muhiimad, guriga wuxuu leeyahay muhiimad, businesska wuxuu leeyahay muhiimad, wasaaradda waxay leedahay muhiimad, dowladda iyo waddanka waxay leedahay muhiimad, dunida waxay leedahay muhiimad. Network waxaa lagu soo koobay part of the life. Articles iyo maqaalo ka diyaarin haddii ay dhahdid importance of networking, maqaalo waaweynaa soo heli oo kala baxbaxsan oo ka sheekeynayo maanta networka muhiimadda uu leeyahay maxay tahay. Meeshaas marka waxaa lagu soo koobay networks part of the life. Wax iska kooban oo aa iska dhehaysid noloshuu kamid yahay ma ahee, waa wax u baahan inaa meel fog kasoo dhiraan dhiriso. Tusaaleyaalka aan keenay iyo tusaale lamidaba markaan kuusoo koobo muhiimadda networkingka uu leeyahay maanta, network wuxuu kamid yahay nolosha bini aadamka. Saakiya ugu soo yar waa soo kacday, keena ugu yar.
Sim card uu wataa, 4G ama 5G ama 2G, whatever adeega uu company ka isticmaalo, internet uu ka helaa. Ninba waxbuu ku qabsadaa adeegaas uu heli karo. Qofaa ciyaaraha kala socda, ma uu ogyahay maanta ciyaaraha kii la badiyay iyo kii aan laga badinin. Qofaa wararka siyaasadda kala socda, qofaa qaraabadiis dibadda ay jiraan, qofaa shaqooyin kala duwan ku wata. Personally, waxaa jira personal importance networka qofka uu ku qabo businessba intaan la gaarin. Meeshaasna waxaa lagu soo koobay muhiimadaha network uu leeyahay. Waxaanoo duni isku wada xiran oo internet public iyo private ah, hadday camera tahay, hadday telefon tahay, haddii meetinaa ka mid ah waxyaabaha uu muhiimadaha uu keenay, meetinada, conferenceyada dhacaayo iyo A to Z, waxaasoo dhan ma dhici lahayn qofka in hadduusan jiri lahayn network, waxaasoo informationa ma dhici lahayn. Muhiimadaha meeshaas aan kusoo koobno, hal iyo laba aan dhexgelino wax su-aala oo ku saabsan muhiimadaha networkingka uu leeyahay. Haddii su-aal ay jirinna, qof walba waxaan u baahannahay inaan su-aal weydiino oo ah: ma jiraa muhiimad aa ku qabtid ama aa ku haysatid networka adigu aa haysatid ee personalka ah? Si gaaban, qof walba wuxuu wataa taleefon, waxaa ugu jira SIM card, wuxuu helaa adeeg internet uu ka helo adeeg shirkadaha bixiya hadba shirkadda uu haysto. Ma jiraa muhiimad maanta aad tilmaami kartid, aad dhehaysid aniga networka bahda isticmaashaan kamid ahay, waaba kamid tahee, muhiimadaha aan ku haysta waxaa kamid ah business noocaas iyo noocaasaan ku samaystaa? Waa option dadkeena qaar waa ku jiraa, kuweena qaarna at least information ama qaraabo meel joogta wax cunay kala socdaan. What's the personal importanciga aa ku qabtid networka maanta aa isticmaalaysid muxuu yahay? Welcome, soo dhawaada. Engineer Liban waa Engineer Suhayb waa Engineer Cadnaan waa Engineer Cabdilcaziiz. Ma jiraa muhiimad shakhsiyadeed oo ah network aa ku qabtid? Hadduu jirana muxuuse yahay? Ma ismaqalnaa? Guys, ma ismaqalnaa? Cabdicasiis engineer, soo dhawow. Ma jiraa aha, hore u soco.
Dabcan way jirtaa. Qof walba oo naga mid ah muhiimada weyn network uu leeyahay. Aniga personal tadeedan ka hadlo, markii laga soo tago in yani dadkaan kala xiriiro, qaraabada iyo ehelka iyo familiga, muhiimada labaad oo weyn uu leeyahay waxaa kamid ah inaa igu fududeeyo waxbarashada. Hadda caawa aan ku jiro kale online-ka ah iyo waxyaabo kale, course badan oo network ka qaato oo kala duwan internetka ka qaato. Markaasaan dhihi karaa faa'iido ugu weyn.
Engineer, aadaa u mahadsan tahay, Engineer Cabdilcaziiz. Marka laga soo tago personal importance aan ku qabo networka, waxyaabaha kale aan ku qabo waxaa kamid uu dhahay distance learning inaan ku barto oo kan hadda caawa u taaganahay kamid ah. Engineer, aadaa u mahadsan tahay. Cadnaan waliibaan, soo dhawaada. Maxaa muhiimad personal aan ku qabaa networka anigu maanta aan haysto, aan ka haysto shirkadaha isgaarsiinta ka jira mid kamid a? Liibaan, soo dhawow.
Waa mahadsantahay ustaad. Marka hore waxyaabaha muhiimadda uu leeyahay way badan yahay, lama soo koobi karin. Midda koowaad waa midka saaxiibka uu sheegay, Injineer Cabdicasiis, oo distance learning. Midda labaad oo faa'iido qoon waxaa e-commerce, in anigoo xaafadda joogo wax caalamka inaan dalbo karo oo aan heli karo. Marka intaas waxaa muhiim ah sida ugu muhiimsan maanta isticmaalkiisa.
Engineer, aad u mahadsan tahay. E-commerce ama drop shipping wax cunay dhalinyaradu ka shaqeeyaan. Engineerka e-commerce uu tilmaamay. Suhayb, mana la socdaa, Suhayb?
Haa engineer, waa kula socnaa. Engineer, injineerada marka waxaa kamid ah faa'iidooyinka ku qoran distance learning oo kale, waxyaalaha kale oo kaleeto ku sameysano all investment oo kale, cryptocurrency oo kale haddaad sheegaysay.
Suheyb, aada umahadsan tahay. Muhiimado waaweyn sida cryptocurrency ee inta badan lagala socdaa. Engineer Cadnaan, Engineer Aadan asaa nala soo qabsan doono. Aan hore u soconno. Intaas waxay ahaayeen muhiimadda networka uu leeyahay. Muhiimadda haddii laga sheekeeyey, marka waxaa jira waxa la yidhahda components. Screenka aan share gareeyo, I think. Waxaa jira wax loo yaqaano network components. Network components waxaa laga wadaa tiirarka hardware ahaan networka uu ku taagan yahay muxuu yahay. Qodobkan ina aada u fahamta isku day. Wax iska taagan oo iska shaqeynaya ma jiraan. Wax walboo shaqeynayana waxay leeyihiin tiirar ay ku taagan yihiin oo inay shaqeeyaan sababayo. Su-aasha meesha taala waxay tahay marka network in la dhiso oo uu shaqeeyo, tiirarka laga maarmaanka u ah ee uu ku taagan yahay maxay tahay? Tiirarka waxaa loo kala qaadi doonaa labo. Waxna waa hardware ahaan, wax la taaban karo oo qalaba. Tiirarna waa tiirar la taaban karo oo la dhihi karo kun waa aalad hebel, kana waa aalad hebel, kana waa aalad hebel, wax tangible ah. Tiirarku waxna waa waxaan la taaban karin, protocol iyo rules iyo softwares iyo waa tiirar kale uu ku taagan yahay full communicationka inay dhacdo. Meeshan waxa lagu hadlaya waxay tahay marka tiirarka hardware ahaan ee la taaban karo oo uu dhismaha networkingka uu ku taagan yahay maxay tahay? Haddii midkood la waayana, networka la-aantiisa uusan shaqeyn karin. Networka waxa laga wado marka laga soo tago muhiimadda uu leeyahay in wax laysku xiro, marka laga soo tago in wax laysku xiro, tiirarka ay ku taagan tahay way fara badan yihiin. Saddexdaana asal ah, midkood haddii la waayo, network in la dhiso iska ilow. Waxa u horeeya ee engineerka uu isweydiinayo waxaa loo yaqaanaa end device. End devices magaca kale ee loo yaqaano waxaa la yidhaahdaa host device. I think inay iyadana iga rabto sharing. End device magaca kale ee loo yaqaano waa host device. End devices magaca kale ee loo.